Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruurna waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti oo ciidamo tirabeela kusoo qulqulinaysa gudaha Somaliland, gaar ahaan galbeedka. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira iyo xukuumadda Somaliland oo qorsheynaysa inay ciidamo geysa halkaasi. Haddaba maxay tahay colaada ka dhex qarxarkata Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti? Ma suuragal baa wararka laysla dhex maraya ee la xiriira in Jabuuti ay ka shaqaynaysa gooni isutaaga gobolada Awdal iyo Salal? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda gobolada ee galbeedka Somaliland. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid qoraya dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa ciidamo isugu jira nabad sugid, military, booliis iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida in la geynayo gudaha gobolka Sanaag, gaar ahaan dekada magaalada Laasqoray, halkaasi oo la tilmaamayo in Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashanayaan u gacangelinta dowladda Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Turkiga. Siduu daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, nolola gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay ciidamo tira beela oo laga keenay dafaha kale ee dalka Jabuuti lasoo dhoobay xadka Somaliland ay la wadaagaan. Waxaana la tilmaamayaa in tir ahaan ciidamadan ay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaasi oo sita hubka noocyadooda kala duwan, dabaabaad dagaal. Waxaana la tilmaamayaa inay aada u hubaysan yihiin. Barkood ayaa ciidamada la tilmaamayaa inay soo galeen xadka, islamarkaana lagu arkayo qeybo kamida ee dhulka waa deegaano hoos yimaada degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus. Qaybta kale waxaa la tilmaamayaa in deegaano kale iyaguna lagu arkay sidoo kale ciidamada milatariga ee dowladda wadankaasi Jabuuti oo iyagu si toosa xadka uga soo tallaabay. Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay iska kaashanayaan guud ahaanba in Somaliland inteeda kale laga jaro gobolada Salal iyo Awdal si looga mideeyo guud ahaanba bulshada deegaanka, islamarkaana looga dhiso maamul gooniha oo ay leeyihiin beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo iyagoo qudhooda hadda ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolkaasi. Waxaa la tilmaamaya in Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay arrintaasi iska wareysteen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in si dhab ahaana ay uga wada shaqaynayaan. Dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowlada kale oo dunida ka mid ah ayaa sidoo kale ka taageeraya go-aankan. Waxaana uga madax fiiqan dowladaha Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo iyagu si toosa uga qayb qaadanaya qorshaha gooni isutaaga gobolada galbeedka Somaliland oo maamul gooniha loo sameynayo. Jabuuti waxa ay xubin muhiima ka tahay tallaabadaasi, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la kaashanaysa qorshahaasi. Waxaana la tilmaamaya in haddaba durba si hor u dhicihii ciidamaha ay usoo geliyeen Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumadda madaxweyne Caro ay qaadaysa iyadoo qudheedu tallaabo culus oo guud ahaanba looga hortagayo qorshahan. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa la tilmaamayaa in isaga iyo ciidamo kale oo milatari ah uu sito iyo dabaabaad dagaal ay u ruuqaansanayaan dhanka iyo galbeedka Somaliland, ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo uu ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa, ka gadaal ictiraafkii ka yimid dhanka iyo maamulka Israel. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay culus tahay, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Ciidamadan Jabuutiyaanka ee xadka lasoo dhoobay ayaa la tilmaamayaa in Jabuuti ay uga gol leedahay guud ahaanba ilaalinta iyo badqabka shacabka Jabuutiyaankahi, sida ila dhaxalgalihi ay tilmaamayaan. Balse waxaa la tilmaamayaa inay gudaha usoo galeen qayb ka mid ihi Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka. Dhaqdhaqaaqyadu waxaa la tilmaamayaa inay xargaha sii goosanayaan, islamarkaana xurgufta u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaysa, ka gadaal toddobaadkii hore ee dowladda Jabuuti ay iska saartay guud ahaanba qunsulka u fadhiya Somaliland gudaha Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladda marba markay kasii dambeysa inay sii culsaanaysa, islamarkaana ay cirka isku sii shareerayso. Bilaha Ciise iyo Samaroon oo iyagu markaasi guud ahaanba la iskugu dayayey in la isugu horgeeyo amase laisu horfariisiyo Ayaa la tilmaamayaa in xaaladoodu markaana ay marayso meel barakamala, islamarkaana iyagoo qudhuuduba ay isdirarayaan, islamarkaana deegaano dhowra oo dhaca galbeedka Somaliland ay isku haystaan, gaar ahaan gobolada xadka dhaca sida deegaanka Hebaal, deegaanka Darbixoor iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaas oo iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus laga dareemayo ka gadaal wixii ka dhacay ee dhowaan halkaasi, islamarkaana u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Samaroonku waxa ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo guud ahaanba ay dhexda uga tooganayaan beesha Ciise, islamarkaana ay uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyadaasoo bandhigista xeerka Ciise iyo qorshaha guud oo ay ku doonayaan in guud ahaanba lahaanshiyaha gobolku ay ku sheegtaan. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay culus tahay, islamarkaana malmihii ugu dambeeya ay ka dhex jirtay garabyada halkaasi isku haysta. Waxaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambaysa inay jiraan garabyo siyaasadeed oo kusoo biiraya xiisada ka dhex xalowsan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidoo kale tan u dhexaysa bilaha Ciise iyo Samaroon. Xukuumadda Somaliland ayaa qudheeda lagu eedeynayaa hurinta dagaalada galbeedka ka taagan, kuwaasi oo looga mashquulinayo ayaa la leeyahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee markaasi ay doonayaan bulshada galbeedka Somaliland, bilaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus oo maalmihii ugu dambeeya garabyadu ay ka shaqaynayeen. Waxaa ka soconaya galbeedka Somalilandna waxay noqonayaan kuwa markaasi hubruursi ah u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana guud ahaanba ay noqon kartaa xaaladu mid cakiran, islamarkaana marba markii kasii dambeysa guud ahaanba xaaladu ay noqon karto mid barakamale ah. Waxaana maangal noqon karta in Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ay isfarasaraan, islamarkaana ay gacan isula tagaan. Waxaa xadka ka soconaya ayaana u muuqanaya guud ahaanba dagaal aan loo meel dayan oo markaasi Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ka dhex qarxi kara, maadaama dowladda Jabuuti ay ciidamo soo dhoobaysa xadka, islamarkaana kuwaasi uu soo dhaafay, islamarkaana gudaha usoo galay gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamaya xaaladu inay marayso meel barakamale ah. Waxay macluumaada uu kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqyada galbeedka Somaliland ka taaganna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo guud ahaanba ay uga gogal xaaraysa la wareegidda dekeda magaalada Laasqoray oo hadda gacanta uga jirta maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka gada ciidamada BMBF ta oo halkaasi lagu daabalayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo isku dhafa oo ilaa iyo 3000 oo askari gaaraya ayaa la tilmaamaya in laga soo kala xurayo ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood diyaarada looga daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, lana geynayo gobolka Sanaag, gaar ahaan dekada magaalada Laasqoray. Qorshuhu waxa uu yahay guud ahaanba in la qaado tallaabooyin xoogan oo saddex xagal dagaala oo markaasi ay sameynayaan maamulka Waqooyi Bari, dowladda wadankaasi Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahaasi ayaa la doonayaa in looga soo gacangeliyo guud ahaan gobolka Sanaaga ee maamulka Waqooyi Bari si loo hoosgeeyo dekada magaalada Laasqoray. Tallaabadan dhowaan ayay ka wada shaqeynayeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, aanraahde dowladda wadankaasi Turkiga. Imaaraadka Carabta uu ku lug lahaa qorshahan ayaa la tilmaamaya isagu markan inuu fashil xoogan ka wajahayo, maadaama la tilmaamayo dowladda federaalka Soomaaliya in si toos ahi ay uga saxiixday qorshahaasi dowladda wadankaasi Turkiga oo iyadu markaasi si toos ahi looga wareejiyey. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana la sheegayaa in marba markii kasii dambeyso xaaladdu ay noqonayso mid barakamala, islamarkaana ay kasii darayso. Macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada jira ee milatari ee ay qaadayaan garabyadu inay soo dadejin karaan dagaal ka dhaca dekada magaalada Laasqoray oo ay isku food saari karaan Puntland oo iyadu hugan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hugan dowladda wadankaasi Turkiga iyo maamulka Waqooyi Bari oo iskaashanaya. Waxaana qorshuhu u yahay in laga wada shaqeeyo guud ahaanba dhismaha maamulkaasi iyo sidoo kale sidii uu heli lahaa kaabayaal dhaqaale oo ballaaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana tallaabadaasi ka shaqaynaysa. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo dhowaan ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho kana qayb galay shirka golaha wadatashiga ee dhowaan looga hadlayay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale uu qaadayo tallaabooyin xoogan oo lagu horumarinayo maamulkiisa si loo helo kaabayaal dhaqaale oo markaasi gobolka uu ku tiirsan yahay.
Waxaana la tilmaamayaa in Cabdirashiid Abwaanka iyo sidoo kale saraakiil kale oo gobolka kasoo jeeda inay horkici doonaan qorshahan dagaal ee markaasi ka dhanka Somaliland iyo Puntland, islamarkaana ay doonayaan inay si toos ay ugala wareegaan gobolka Sanaag oo ay isku haystaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa qorshuhu inuu xargaha sii goosan kara, islamarkaana marba markii kasii dambeyso xaaladdu ay noqon karto mid cakiran, maadaama dekada magaalada Laasqoray ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay ciidamo ka dejiso. Ciidamadan oo aada u qalabaysan ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga deegaanka. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanayaan qorshayaasha la doonayo in guud ahaanba maamulkan lagu horumariyo kaabiyaashiisa dhaqaalaha. Dowladda Turkiga oo iyadoo markaasi mas-uul ka ah badda Soomaaliya, islamarkaana 10 sano loo saxiixay sanadii 2024-ka, islamarkaana la tilmaamayo hadda inay ka shaqeynaysa, ayaa wararku tilmaamayaan in guud ahaanba iyaduna ay qeyb libaax le ka qaadanaysa qorshaha Imaaraadka halkaasi looga kicinayo, islamarkaana dib dayactir xoogan lagu sameynayo dekada magaalada Laasqoray oo istraatiiji ah. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.